Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayo wasiirka cusub ee amniga ee dowladda federaalka. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed ayaa warkani Muqdisho ka soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Axmed Guuleed Khadar ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Maxamed Abukar Islow Ducaale iyo wasiirkii hore wasaaraddaasi Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda, xeeralyaha guud ee qaranka iyo inta badan howlwadeennada wasaaradda amniga. Ugu horrayntii, wasiirka hore wasaaradda amniga Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa halkaasi ka jeediyey waxqabadkii intuu hayay xilka wasaaraddaasi.
Waxqabadka wasaaradda haddii aan wax yar ka taabto, waxaan golaha wasiirada ka ansixinay labo siyaasadeed. Mid waxay ahayd siyaasadda la yidhaahdo returnees policy ama dadka la soo celinayo. Waxaa kaleeto ka ansixinay National Security Strategy on Counter Terrorism, oo ah istaraatiijiyada dowladda ay ka leedahay la dagaalanka kooxahan argagixisada ah. Waxyaabaha la qabto waxaa ka mid ah tayeynta iyo qalabeynta ciidanka booliiska iyo NISA oo si fiican loo waxeeyey, oo aan raba inaan ku ammaano hortiinan ugu ammaano labada taliye jooga iyo taliyayaashii ka horreeyay intaba inay wax badan ay ka qabteen arrimaha tayeynta.
Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Maxamed Abukar Islow Ducaale ayaa kelmado mahadcelina u jeediyey madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadda, isagoona halkaasi ka soo jeediyey waxyaabaha ugu waaweyn ee wajahi doono inta uu xilka hayo.
Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan ballan qaadayaa inaan wasaaradda amniga la imaan doono qorshayaal lagu sugayo amniga guud ee dalka sida ugu dhaqsiyaha badan, aan ugu wargelin, aan ugu howlgelin doono magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaan rabaa halkudhig aan sameeyo, halkudhigaas oo ah xasilinta caasimadda. Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan xukuumadda waajib ka saaran in ciidanka ammaanka loo dhammaystiro agab iyo cudud inta ay u baahan yihiin, loona huro maal iyo maskax sida loo tayan lahaa ciidamada qaybahooda kala duwan. Ka shaqaynta amniga waa mas-uuliyad saaran dhammaan muwaadiniinta. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa inay gacan nagu siiyaan.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda soo xidhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Axmed Guuleed Khadar, iyadoona halkaasi lagu kala wareejiyey xilka labada wasiir.
Maanta farxad bay run ahaantii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda wareejinta ee wasaaradda amniga. Sidaa og tihiin, amniga, nabadda intuba waxay muddadii u dambeysay dhowr iyo 20kii sannadood himilada ugu weyn, baahida ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin ee ay qabaan waxa ahayd nabad, nabad, nabad. Nabadi ma jirto, nololi ma jirto haddaan nabadi jirin.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.